Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Jubbaland ayaa war ka soo saartay ammaanka Kismaayo, fariin u dirtay shacabka ku nool Kismaayo. Cabdistaar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib markii maalinnimadii Jimcaha ahayd gelinkii dambe xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo, kaasoo lagu magacaabo Hotel Madiina ex Cascasey, ayaa weerarkaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Intaasi kadib, hay-adaha ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa aada u adkeeyey amniga xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Shir deg deg ah oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland oo ay kala yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, taliyaasha amniga Jubbaland, wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kale. Shirkaasi oo looga hadlayay dhibaatadii ka dhacday Hotel Cascasi ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah, waxaana lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxyaabihii looga hadlay shirka waxaa ka mid ahaa in la kala saaro amnigii siyaasadda, dardargelinta amniga magaalada Kismaayo. Sidoo kale, ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo ayaa amar lagu siiyey inay qabtaan shakhsiyaadka qalqalgelinaya ammaanka. Markii uu soo dhammaaday kadib, waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu sheegay inaan laga gorgortami karin sugidda ammaanka, isaga oo sheegay inta lagu jiro qabanqaabada doorashada in adkeynta ammaanka uu xil ka saaran yahay ciidamada ammaanka ee Jubbaland, waxauna ugu baaqay shacabka Jubbaland inay ka qayb qaataan sugidda amniga magaalada Kismaayo.
Waxay golahu isku raaceen in la kala saaro siyaasadda iyo amniga. Amniga wax gorgortana lagama geliyo, waa lama taabtaan. Cid loogu dulqaadanayana ma jirto inay amniga khalkhal geliso ama ay dabac amni abuurto. Siyaasadduna waa halkeeda, amnigana sidiisii ayaa loo xoojinayaa. Waxaa hoosta laga xariiqay in si cad loo kala saaro siyaasadda iyo amniga. Sidaa darteed waxaa waajibaad cad la siiyey ciidanka amniga iyo hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayagoo ku shaqayn doona qorshe cad oo loo dejiyey amniga intay doorashada socoto. Ugu dambeyntii, waxay goluhu soo jeediyeen wacyigelin lagu sameeyo bulshada inay ka qayb qaataan amniga, in wixii laga bartay weerarkii argagixisada iyo sida ay bulshadu u wajahday isbitaaladii iyo markii ciidamada amniga ay ka howlgelayeen in wacyigelin buuxda laga siiyo, in bulshada la kaashado, in sidii horeba hay-adaha amniga ay ula shaqaynaysay bulshada loogu wacyigeliyay inay ula shaqeeyaan. Maxaa yeeley gacmaha wadajir bay wax ku gooyaan. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo bulshadeeda isku duuban siday amnigooda u ilaashanayeen muddadii 8da sano ku dhowaadka ahayd.
Shirkan ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa Jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli maalinnimadii Jimcaha aheyd gelinkii dambe xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday dad ajaanib ah iyo dad kaloo Soomaaliyeed.
Ammaanka magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn loo adkeeyey xilli magaaladaasi dhowaanahani ay kusoo badanayeen falal amni darro. Kadib markii maalintii shalay magaalada Dhuusmareeb uu ka dhacay qarax ay waxyeelo ku noqdeen askar ka tirsan maamulka Galmudug, ayaa waxaa si weyn loo adkeeyey amniga guud ee magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyneyaasha waa madaxa xukuumadda Galmudug ayaa waxa uu laamaha ammaanka magaalada Dhuusmareeb uu amar ku siiyey inay ka hortagaan falalka amni darro ee ka dhacaya magaalada. Xaafadaha kala duwan ee magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa xalay waxaa laga sameeyey howlgallo ay ciidamada ammaanka ku baarayeen guryaha xaafadaha qaarkood, waxa ayna su-aalo weydiinayeen dhalinyarada ku nool magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ay qabteen dad ay ku eedeynayaan in ay qeyb ay ka ahaayeen qaraxii ka dhacay magaalada Dhuusmareeb oo uu ku dhintay mid ka mid ah askarta booliista Galmudug, ayna ku dhaawacmeen shan qof oo kale. Xildhibaanada Hirshabeelle ayaa gabay shaqooyinkii loo doortay ee ahaa la xisaabtanka madaxda sare ee Hirshabeelle, iyadoo dhanka kale gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Hirshabeelle lagu eedeynayo in iyagu ay ka dambeeyaan foodadii qaska ka dhex jira baarlamaanka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Koronto ayaa isku soo dowriday.
Xildhibaan Aadan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa ka hadlay eedeynta loo jeedinayo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Isagoo la hadlayay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayuu sheegay guddoomiyaha waa in guddoomiyaha uu awood u leeyahay inuu xiro kulamada baarlamaanka maamulkaasi isagoo jooga meel ka baxsan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu sheegay in isla xisaabtan ka ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle loogu baahan yahay in ay la xisaabtamaan madaxweynaha maamulka Maxamed Cabdi Waare oo fariin uu kasoo diray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya xilka uu qaaday guddoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka asigoo ka maqan dalku baarlamaanka xiray. Annaga marka dastuurkayna markaa soo laabto, meel aniga ay ku xusan tahay gudoomiyaha baarlamaanka asigoo Jowhar ka maqan baarlamaan ma xiri kara, meelay ku xusan tahay anigu ma arkin. Ciddii hayso qodobkaas waa la rabaa gudoomiyaha baarlamaanka, laakiin dastuurku wuxuu sheegaa inuu asiga awood u leeyahay baarlamaankana uu xiri karo oo muxuu ahaay waktigii loogu talagalay oo haddana ku dhawaaqi karo furitaanka. Marka gudoomiyaha baarlamaanka waajibaadkiisa dastuuriga uu gutay, baarlamaankii shaqooyinkii loogu talagalay wuu soo qabsaday. Haddii waktigii nasasiinada lagu diro oo gudoomiyihii message soo diro uu xiro, hadduu Muqdisho ka xiro iyo hadduu Sacuudi Carabi ka xiraba, aniga waxa iyo hadduu Jowhar ka xiraba, baarlamaanka inuu xiro awoodda sigaa u leh, waa xiri karaa. Madaxweynahaba isagoo Kenya ku noqon oo xil dambe magacaabaya uuna ka qaaday. Marka hadda Hirshabeelle muxuu ahaay, waad sidaad fahmi kartid haddii qalab wax lagu qabsanayo labada ku xigeen madaxweynaha ismaa gudoomiyaha baarlamaanka magaalada Muqdisho baarlamaanka ka xiray furay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare asigoo ka maqan dalka kuna maqan Kenya oo xilka qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan soona magacaabay gudoomiye cusub. Haddii ay ilaalinayaan nidaam ama dastuur ay ilaalinayaan, ayagu maxay uga hadli waayeen taas, maadaama ay yihiin sharci ilaalintii muxuu aha xisaabtankii korjoogtayntii xukuumadda? Marka waxaad moodaa in arrimo kale oo siyaasaysan ay jiraan. Annagu waxaa leenahay marka, annagu waxaa nahay xildhibaano ka kooban labada gobol ee u dhaartay Hirshabeelle shacabkiisa iyo deegaanadiisa. Annagu marka in aan ukala xiirino guddoomiyaasha wax macno ma keenayso, laakiin inaan ku dhaqanno dastuurka ayaa anaga noo haboon, waana ku dhaqmaynaa dastuurkaana. Awoodda baarlamaanka wuxuu siinayaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu xero asiga, wuu xero wuuna xeran yahay.
Xildhibaan Aadan Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa ka dalbaday xildhibaanada foodada wade uu sheegay in ay taageersan yihiin guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo tiradooda uu ku sheegay 10 xildhibaan inay la yimaadaan kulanka ugu horeeya ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle bisha soo socota furmi doona cabashada ay ka yihiin guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed.
Baarlamaanka markuu furmo bisha sideedaad 15-keeda furmi doonaa. Markuu furmo oo baarlamaanka lasu yimaado, baarlamaan haddaad maqasho dagaal iyo feer maahan, cod baa lagu kala baxaa iyo dastuur. Waxaan rabnaa marka annaga hadda baarlamaanka wuu xiran yahay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa waaxid iyo wadar muxuu ahay yaa saxan, waaxid ma saxnee wadaraa saxan. Inta hadda xildhibaanada Jowhar joogto ee la safan ku-xigeenada waxaad moodaa tiro tobaneeye ah. Baarlamaankana wuxuu ka kooban yahay tiro macnaha muxuu ahay 100 ka dhiman laba. Marka saas darteed annagu markasta waxaan raacaynaa wadarta, wadartaana saxan. Baarlamaanka xildhibaanadiisa ku sugan Muqdisho, ku sugan Beledweyne, in baarlamaanka si sharci ah lagu xiray, sharci waafaqsan bay muxuu ahay ogyihiin. Wax burbulan iyo qayle ka taaganna ma jirto. Baarlamaankana wuu furmi doonaa 8-da bisha 15aad hadduu ilaa yidhahdo.
Muddooyinkii dambe waxaa jira khilaaf u dhexeeyey madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle, iyadoona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi oo taageersan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka maamulkaasi ay wadeen mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, iyagoona sheegay in kulanka ugu horeeya ee baarlamaanka maamulkaas oo furmi doona bisha soo socota ee mooshin ay ka gudbin doonaan guddoomiyaha baarlamaanka.
Saaxiib Koronto, waa mahadsantaha. Ismada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa fulin waayay ballanqaadyo dhowr oo ay u sameeyeen shacabka Soomaaliyeed. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdulaahi Raage.
Ku dhowaad 2 sano iyo bar ayaa kasoo wareegatay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kalsooniya taageero badan ka helay shacabka Soomaaliyeed markii la doortay 8-dii Februari sanadkii 2017.
Madaxweynaha iyo dowladdiisa uu hogaamiyaba waxaa u qabsoomay waxyaabo badan oo horumar ah, balse waxaa jira dhaliilo iyo dhaleeceyno fara badan oo ay kala kulmayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradsan hanaan maamulka dowladnimo ee dalka ay ku maamulayaan. Falanqeeye siyaasadeed Maxamed Xaadir Nuur oo wareysi siiyey Raadiyaha Simba ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayraba ay dalka ku wadaan meel aan waxba laga qaban karin. Waxa uu sheegay falanqeeyahan inaysan muuqan fulinta ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo, waxaana ballanqaadyadiisa ka mid ah xilligaas doorasho qof iyo cod ah, dhisidda maxkamadda dastuuriga ee dalka iyo dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Siyaasigan ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya iyo madaxdeedaba in wakhtigeeda ay ku dhumisay iyo dhaqaalaha dalkaba kala furfuridda hoggaanka dowlad goboleedyada dalka, waxuuna intaas raaciyey in weerar toos ah ay ku qaadaan dowlad goboleedyada, isagoo sheegay inuu ugu dambeeyey weerarkii ay ku qaadeen dowlad goboleedka Galmudug, haddana ay kusii jeedaan Jubbaland.
Xaqiiqadii cudurdaar oo caqliga bini-aadamka gelayo iima muuqdo inay la imaan doonaan, maxaa yeelay fursadda haysteen, yani fursad waxay ahayd aada u qaali ah, maxaa yeelay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay yimaadeen dal ciidan ahaanna dhisan, dhaqaale ahaanna socdo, xarumahay ku shaqeynaya u diyaarsan yihiin, nidaam dhan oo hanaan dhan oo wada socdo ayay hantiyeen oo gacanta ku dhigeen. Madaxweynihii Shariif wuxuu sameeyey in doorashadii Muqdisho ka dhacdo. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey doorashadii odaygii wax soo xulaya inuu maaragtay 50 xubnood loo gudbo. Dowladda ku xigta waxay ahayd qof iyo cod iyo dastuurka in la dhamaystiro oo la gaarsiiyo iyo maaragtay maxkamadda dastuurka la dhiso. Intaasna waxaa malaysaa in dowladda hadda jidaaye ay ku adkaato inay wax un ka qabato. Suuragal maaha marka in hadda waktigan dastuurkana lagu qabyo tiro, maxkamad dastuuriyana lagu dhiso, doorasho qof iyo coda ay dhacdo. Xataa tii xilligii 50kii qof ayaaba adkaana inay dhacdo. Marka dabcan afqoyana warma waayadii Soomaalida odhan jirtay. Dabcan madaxda hadda jirta waqtigoodii intooda badan waxay la galeen, ay ku bixiyeen yani burburinta maamul goboleedyada, yani kala saarista dowladda dhexdeeda oo qolo maxaafid iyo mucaarad u kala samaynta, iyo dhaqaalaha lagu bixinayo meelaha aan saxda ahayn oo aan dal iyo dad midna ugu jirin. Waxay og tahay in labadii sano hadda dowladdan ay jirtay ay ku jirtay dagaal adag ay kula jirtay maamulada Soomaalida iyo axsaabta. Horeyna ay moogtahay maamulo badan meesha culeys ku saartay. Shariif Xasana kamid ahaa, waxaa kamid ahaa madaxweyne Cosoble, Xaaf hadda ugu dambeeyey oo arrintiisa hadda taagan tahay, Axmed Madoobe hadda jirta. Marka waxaa malaysaa in waktigoodii iyo dagaalka ay galeen inuu isku dhamaaday. Marka Soomaalida waxay tidahdaa haddii aad dagaal u xeydxeydato haba lagaa tabar daraadee dhibaato waa kusoo gaareen. Marka dowlad markan lakugu celinayaa meelaha natiijadeeda dadka Soomaalida iyo beesha caalamka aan farxad gelin doonin. Laba mid bay samayn doonaan: inay dagaal iyo ay kiciyaan rabash si wakti dheeraad u helaan, waa wax meesha ku jiro. In ayaga oo rajo ka qaba inay dib usoo laabtaan oo si aada u liidato ay kursi ugu degaan waa wax dhici karto. Marnaba natiijo qurux badan aniga xaggooda igama muuqato, sababta wax oo lagu dhibrin karo ama loogu naxariisan karo ama loogu helin karo intaba dowladdan hadda jirta shacab nooma sameyn, maamul nooma sameyn.
Muddo sanad iyo bilooyin ah ayaa ka harsan wakhtiga xukuumadda Farmaajo, waxaana weli socda sida muuqata dadaalada ay ugu jirto dowladda Soomaaliya ka takhalusidda dowlad goboleedyada dalka ka jira qaarkood, walow la ogsoon yahay in dowlad goboleedyo badan oo dalka ka tirsan hadda uu ka shaqeeyo maamul taabacsan dowladda Soomaaliya.